Go'aanka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban. Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee 2020 2021, isagoo fulinaya qodobada 1, 2 iyo 4aad ee ku xusan xilalka iyo waajibaadka Guddiga Xalinta Khilaafaadka ee habraaca lagu dhisay guddiga oo soo baxay 1dii Oktoobar 2020 iyo xeer nidaamiyaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee qodobkiisa 14aad, cuskanayana natiijada baaritaanka iyo caddaymaha guddiga loo soo gudbiyey, waxaa u caddaatay in dacwada koowaad, galdacwadeed nambar Golaha Shacabka 1, tixraac Dhuusamareeb Galmudug 1, ee soo dacwoode murashax Axmed Cabdikariin Cali ay tahay arrin ku saabsan habqaybsiga kuraasta beesha Wacaysle oo ah arrin ka baxsan awoodda Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee loogu igmaday habraacyada lagu dhisay oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. In dacwadda labaad, galdacwadeed lambar Golaha Shacabka 2, tixraac Dhuusamareeb Galmudug 2, soo dacwoode nabadoon Cali Xasan Cali aanu ahayn saxiixaha rasmiga ah ee soo xulay ergadii soo dooratay kursiga Hob 67 sannadkii 2016kii. Sidoo kale nabadoon Cali Xasan Cali aanu ka mid ahayn odayaasha dhaqanka ka diiwaan gashan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ee ay hubiyeen Guddiga Maamulka Doorashooyinka Galmudug FIT, si waafaqsan habraaca xulista ergooyinka doorashada dadban ee lagu qeexay habraaca 21kii ilaa 22kii Agost 2021kii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, qodobkiisa labaad faqradda a. Sidaas daraaddeed, Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban 2020 2021 in hannaanka loo maamulay doorashada kursi lambar Hob 67 uu yahay mid waafaqsan habraacii loo dejiyey doorashooyinka dadban 2020 2021, wuxuuna ku wargelinayaa guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal in ay u fasaxan yihiin laga bilaabo maanta oo ay taariikhda tahay 15ka bisha 12aad 2021 ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursi lambar Hob 67. Go'aankan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 15kii bishii 12aad 2021. Wada shaqayn wacan, wabilaahi towfiiq.